Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena maanta. Waxaan ku bilaabanaynaa film lagu magacaabo War Machine, oo ah dagaalkii mashiinada oo Hollywood ah. Ayaa maanta waxaan ka sameynaynaa goosgooskiisa, maadaama lasoo bandhigay iyo xilliga la daawanayo lasoo gudbiyey. Goosgooskiisa reaction kasoo binaynaa, saaxiibayaal. Weligaa horta haddii aad askari noqotay ama askari aad rabtay inaad noqotid, wax lagu diraayo kulley inaad ka foojignaatid waayo, saaxiibayaal. Filimkan ku tusaale qaato, ku tusaale qaato. Waxa loo diraayo, meesha u socdaan iyo waxa kaga horeeyo maba yaqaaniinba. Adiga ciidamada, ciidamo roondo loo diray aa balaayo ka hor imaanay ay safideen. Adduunka waxaa ugu daran wax aan bini aadan ahayn, xayawaan aan ahayn markaa la dagaalaysid, wax kaa yaabiyaad arkay. Marka bal horta goosgooska filimkan aan isla daawano, saaxiibayaal, War Machine lagu magacaabo ee Hollywoodka ah. Bal hal mar aan isla eegna, saaxiibayaal. Okay.
Son, you're one of the most promising candidates we've ever seen.
Atooraha Shubkaas waay isla markiiba soo xaaladda kuxuntay ka bilaabataba.
I just want to get across that finish line, Sergeant Major.
Anigu waxaan leeyahay ciidankan ayagaaba saa u waaweyn oo shub eh, wax ay ka cabsayaan ay sheegayaan maxaa waaye?
Do you understand me?
Hey, slow down, Superman.
Yes,
Make the rest of us look bad.
You can expect your emotional, physical, and mental strength to be pushed to the limit.
Waa ciidamada ugu dambeeya, dhinac walbaa laga dhisaaday, kadibna missionkiyaa loo diray.
What the hell is that?
Waxaas waaye adi.
Retreat!
Wax ay la dagaalayaan ma yaqaanin adiga.
Whatever that thing is, it's hunting us. And it won't stop. No comms, no flares, no firearms.
Dhammaantood waa la leenaya.
We need to move. It's not about us anymore. It's warning everybody that thing's coming. Rangers, lead the way! All the way! You gotta be shitting me.
Waa miskiin. Waa ujeedeen, akhyaaray, waa goosgoos la yaab labo. Ani laftarkeyga markaan daawanayo waa yaaban. Waxaan leeyahay ciidankaas saan loo jeekimooyo, biyaha la gelinayo, meel walba lagu xareynayo, ee jeekinka adag la marsiinayo, maxay tahay? Ileen askarta waxa loo diraayo ma ogo. Waxaa la leeyahay missionkaas halkaas alaabaa taallo, inaad soo qaadiin waaye. Dhibaatana kama jirto, jabhad ma joogto, wax jooga ma laha, soo qaada oo keliya ayaa laleeyahay. Marka ciidanku waa iska faraxsan yahay, dhag dhag, moraalkooda waa dhisan yahay, dhag. Waxa waaye meeshay tegayaan, wax meel fadhiya arkayaan. Adiga waa what the fuck ama la iska soo jaraaba meeshaan. Ileenba waa aalad yaroo kombuyuutar oo sida baabuur camalna u samaysan, hub ahna aa meesha dhex taalla oo kusoo dhacdaba. Wixii waxaa la rabaa marka in lasoo qabto. Maxaa soo qabanaya? Aalad electronic ku shaqeynayso oo aragti qof bini aadana aragti hadday aragti dilayso, miyaa soo qaban karta adiga? Waa may. Sidaa darteed marka waxay qorsheynayaa marka tiimkan inay soo qabtaan, saaxiibayaal, laakiinse tii ka raacday waa la ogaa, saaxiibayaal. Kulley hadda goosgooskiisa aad ayuu cajiib u ahay. Sidoo kale filimkaana ma aha shaleemo la saari maayo ama tiyaatar laga daawayo, waa in direct dhanka OTT-ga waa, saaxiibayaal. Waxaa lasoo geli doonaa Netflix 6da Mars markii la gaaro ayaa lasoo geli doonaa. Almost hadda hal bil ayaaba ka dhimanba. Waxa waaye waa soo dhowdaa. Kulley annagana waa helaynaa, tiimka filimada noo turjumo waa ay noo soo turjumi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kamid yahay filimada Hollywoodka ah oo sida ba-an aan u sugayo ayuu kamid yahay. Meel ayuuba iigu xareysaya iyo kuwo kaloo fara badan xataa oo reaction aan kasoo sameeyey weli waa la ahay. Ilaa hadda af Soomaali lagama soo dhigin. Aniga filimada af Soomaaligan jeclaha in aan ku daawado, saaxiibayaal, si aan inkula soo wadaago. Halkaas ayaan uga baxaynaa goosgooska. Bal waxaan aadaynaa Dhurundhaar iyo Toxic. Walle waraa kala haysto. Ninkii Yaash ahaay waa joogaana ma dhahaayo, waana qaraabanayaa saaxiibkaa ninka lagu magacaabo Yaash, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii hadeertaan shirkadaha waaweyn ee dhanka tiyaatarada multiplexka, single screenska ma ahan, waa multiplexka, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo PVR Inox Picture, oo weliba Salman Khan, Aamir Khan xataa aada xiriir weyn ula leh, ayaa, saaxiibayaal, waxaa lagu wareejiyey xuquuqda distributionka canjaladaha Dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ja xuquuqda Tollywoodka waa gacanta lagu hayaa, waa la qabtay xuquuqda Tollywoodka. 40 crore ayaana lagu iibsaday, saaxiibayaal. Waxaana laga rabaa PVR Inox Pictures in ay macnaha cajaladahaas ay qaybiyaan, sida qeybaha maxalliga oo kale oo Tollywoodka in ay kasii iibiyaan. Ayaga 40 crore ugu fadhisaa, sidaas ayayna ku qaybin doonaa min Andhra Pradesh ilaa iyo Telangana oo la isku daray dhammaantood. Tollywoodka 40 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. Ja marka 40 crore markii lagu iibsaday, marka muxuu uga baahanaa? 80 crore inuu soo xareeyo, waana uu soo xareey karaa. KGF Chapter 2 ah 136 crore kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Tollywoodka. Marka waxaa waaye ayadoo Yashna hamuun fara badan loo qabo, baahidiisa ay badan tahay, haddana filimka uu yahay Toxic, waxaa waaye waa wacdareyna, saaxiibayaal. Haddii marba shirkadihii weynaay ee multiplexka iska lahay inta ugu badan dalka Hindiya, multiplexka, shaleemooyinka waaweyn ee lagu dagaalamo oo lacagaha faraha badanna lagu iibsado filimadaas, shirkadaha, saaxiibayaal, ayuuba uu ka hoos bixiyay Dhurandhar Part 2 oo ka hoos bixiyay. Wuxuu yidhi, "Waryaada qabsadoo," yidhi, "idinka idin siiya dhanka Tollywoodka." Shirkadihii waaweynaayo la dhahayay macnaha tiyaatar siimaayaan macnaha filimka Toxic, ayuuba filimkii siiyaba, ayagooba ka gadaba dhankaas iyo Tollywoodka. Qabsadoo yidhi, "Niyow, 40 crore iska keenuu," dhahay. Dhag ayagana xaggaasay lacag kaloo qaali inay ku iibsadaana laga rabaa qolyaha maxalliga ah oo tiyaatarada. Marka ugu dambeyntii way soo xirmartay, saaxiibayaal. Warkii ahaay shaleemo ma loo helayo filimka Toxic, warkaas waa soo xirmay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii hadeertaan shirkadihii waaweynaay oo baalkii shaleemooyinka multiplexka iska lahay ayuu gacanta kusoo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Yash waa shaqaysta, saaxiibayaal, nin ragana waa ninkii shaqaysto oo meel iska soo saara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla wadaagi karno filimka lagu magacaabayo Mirzapur, filimka la dhahayo oo Ali Fazal iyo ninka lagu magacaabayo Tripathi, maxaa la actorka magacaaba, actorka magaciisa waa iloobay, Pankaj Tripathi. Filimkoodii, saaxiibayaal, asagana waxaa lasoo geli doonaa barta OTT-ga. Waa la dheeriyey laakiin Amazon Prime Video waa la dheeriyey. Intee la geeyey mataqaanaa? 4ta Sebtembar ayaa la geeyey. Filimkiina waa lasoo gabagabeeyey. Taas marka waxay caddeynaya in macnaha xaddi fara badan oo udhexeeya, macnaha filmo aada u fara badan ayaa taariikh intaasoo taariikha u dhexeysa Sebtembar ilaa ay hadda Maarso, February oo filimkana lasoo gabagabeeyey. Sababta halkaas loo geeyey waxa ay tahay filmo aada u fara badan ayaa taariikhyadooda ku jira, saaxiibayaal. World Cupkiina waa uu ku jiraa. Sidaa darteed marka ugu dambeyn Mirzapur waxaa la geeyey taariikh 4ta Sebtembar ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Ninkii ugu daba imaadana nasiibkiisa ayuu qabaa. Sidoo kale waana dhankaas iyo OTT-ga, waa tiyaatarada maha. Sidoo kale NBK filimkiisii 111 oo ninka odaga Gopichand Malineni asagana waa tooro oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, ugu dambeyntii Marso ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Hadda wax walba waa lasoo gabagabeeyey, sheekooyinkii lagu laabtay iyo atrishadii Nayanthara oo filimka kasoo ka baxday iyo waxaasoo dhan waa la xaliyay, atrisho kalaa lagu soo diray. Hadda waxaa laleeyahay jadwalka waa fadhiyaa. Filimkan NBK 111 filimka lagu magacaabo ama 111 ugu dambeyntii waa rasmi, saaxiibayaal. Filimkan duubistiisa waxay bilaaban doontaa 6da Maarso, gaar ahaan waxay ka bilaaban doontaa magaalada Hyderabad ayay ka bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa si rasmi ayaa loogu dhawaaqay oo 6da Maarso ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2, filimkii la dhahay Ayushmann Khurrana, Sara Cali Khan, Rakul Preet Singh iyo Wamiqa Gabbi ee isla wadeen. Ugu dambeyntii filimkan taariikh Maarso 4 waa uu iskaga guura, saaxiibayaal, waayo 4 fasaxyo holiday ayaa ku jiro, laakiinse suurtagal ma noqonayso. Maxaa yeele dheh, waxaa gudaha Hindiya ayaa waxaa laga ciyaaraya 8da Maarso iyo 4ta Maarso inta udhexeyso waxaa laga ciyaaranaa koob oo cricket ah ayaa laga ciyaaraa dhammaan semifinalka iyo finalkiisa. Sidaa darteed marka filimkan Pati Patni Aur Wah 2 dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, oo xilliga la daawanayo dib ayaa laga soo sheegi doonaa ayaa laleeyahay, iyadoo filmo fara badan xataa bisha Maarso ay joogaan, oo weliba Salman Khan filimkiisa The Battle of Galwan uu soo gaari doono xilligaas markii tiyaatarka la saaro, ayadoo la ogeyn inuu xataa Salman Khan inuu baaqda ayaa laga yaaba. Haddii Dhurandhar iyo Toxic labadooda ay kacaan, tiyaatarada cirka sare ay ka galaan, waxaa laga yaabaa in Salman Khan xataa Battle of Galwan la baajiyo. Laakiin hadda waxaa ka cusub in Pati Patni Aur Wah 2 oo iskaga degay taariikhdii Maarso oo iskaga guura, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, dhankaas iyo Pushpa 2 asagana waxaa waaye dhankaas iyo Jabaanka ayaa la saaray bisha hadda lasoo dhaafayay January kala dhamaadkeeda, kala barkeeda. Sidaa darteed marka nacfi fiican ma uusan kasoo xareen, laakiinse wuxuu noqday 10ka filim ee Hindi ay leedahay lacagaha ugu badan kasoo xareeya dhankaas iyo baalkii Jabaanka ayuu kamid noqday, saaxiibayaal. Rikoorkiisa waa wataa. Wuxuu leeyahay filimada waaweyn yaa liga reebin oo leeyahay, anigu nin weyn ayaan nahay.
Sumcadda yaa liiga tirin ayuu leeyahay, waa in lagu daraa filimada waaweyn. Sidaa darteed marka lamber 1 waxaa ku jira 10-ka filim ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaasi Jabaanka. Filimka koowaad waa RR, lama taabtaan waa saaxiibayaal, 2.42 bilyan oo lacagta Jabaanka ayuu kasoo xareeyey. Mithu ayaa kusoo xigo, asagana 405 milyan ayuu kasoo xareeyay oo lacagta Jabaanka. Bahubali The Conclusion ayaa ku xiga kaalinta saddexaad, wuxuu kasoo xareeyay 305 milyan oo lacagta Jabaanka. Kaalinta afaraad Three Idiot ayaa ku xigo, wuxuu soo xareeyay 170 milyan oo lacagta Jabaanka ah. Sidoo kale waxaa ku jira filimka kale asagana Hollywoodka, English Vinglish filimka la dhahayo, asagana 160 milyan ayuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Jabaanka. Sidoo kale waxaa ku jira filim lagu magacaabayo The Notebook film la dhahay, asagana oo Hollywood ah, wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad, asagana 150 milyan oo lacagta Jabaanka ayuu kasoo xareeyay. Halka dhankaas iyo Saaho asagana wuxuu ku jiraa kaalinta toddobaad, wuxuu kasoo xareeyay 131 milyan. Kaalinta sideed waxaa ku jira Magadheera oo Ram Charan ah oo iyo Rajamouli ay isla wadeen, asagana 130 milyan oo lacagta Jabaanka ayuu kasoo xareeyay. Enthiran ama Robot sida u taqaanin oo Rajinikanth kaalinta sagaalaad ayuu ku jiraa, 109.6 milyan ayuu kasoo xareeyay. Filimka tobanaad waa Pushpa 2, asagana wuxuu kasoo xareeyay 105 milyan. Pushpa 2 laakiin ogaada, 2 week oo keliya ayuu saaran yahay saaxiibayaal, waqti fara badan ayaa u dhiman, waxaana laga yaabaa inuu sare ukac oo sameeyo uu soo dhaafo filimka kusoo xigo ee Robot ee Rajinikanth, inuu soo dhaafo ayaa laga yaabaa oo lasoo simo Ram Charan filimkiisii Magadheera saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in Pushpa 2 hadeertaan hadda Pushpa 2, laakiin ogaada, si fiican uguma gedmooyo suuqyada Jabaanka, naf dhaaxa ma uusan kala hayn saaxiibayaal, eber waaye oo waa la iska diiday filimkaas. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in hadda Pushpa 2 aanan looga fadhin inuu sare u kac oo sameeyo, laakiin booskiisa ayuu xejisan doonaa ayaa layidhi, oo filimkiisa filimada filimka 10-ka filim lacagaha ugu badan kasoo xareeyay ee lagu arkay dhankaas iyo baalkii Jabaanka ayuu noqon doonaa. Marka booskiisuu xejisan doonaa maahane kama soo dhaqaaqi doona ayaa layidhi saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimada tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabayo Border 2 saaxiibayaal, asagana 13 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkan 4.15 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 290 crore ayuu kasoo xareeyey. Canshuurta kahor gudaha Hindiyana 347 crore ayuu kasoo xareeyey saaxiibayaal. Taasna ninkan odaga waa shaqaysta hadeertaan. Suuqyada caalamkana waxay u badan tahay inuu 50 crore uu gaaro saaxiibayaal filimkan, maxaa yeele dheh qaabka uu ku socda innaba caadi maaha, lama istaaji karo, wacdarihiisa aad ayuu xooli ugu socdaa saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 398 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Suuqyada caalamkana 51 crore ayuu kasoo xareeyay. Canshuurta kahor gudaha Hindiyana 290 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka waa u fadhisaa saaxiibayaal Border 2 iyo Sunny Deol. Waxawaa tirada 400 ayuu maanta ama berri, maanta iyo berri mid kamid a ayuu gaari doonaa saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deol warkiisa waa cadaysta oo wuxuu leeyahay blockbuster waxa ahayn ma rabo. Filimka kale asagana iska fadhiidka lagu magacaabayo Mardaani 3, asagana uu hogaamiye ee ka tahay gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji, maalintiisa lixaad ayadana 2 crore ayuu soo xareeyay saaxiibayaal. Filimkan labadiisa crore oo keliya ayaa ka badan. Canshuurta ka hor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 28 crore saaxiibayaal. Gudaha Hindiya markii la canshuuray lacagta netkaana isagana 24 crore ayuu kasoo xareeyay saaxiibayaal, taas oo ka dhigan in filimkan dibad iyo dalba uu soo xareeyay 36 crore. Suuqyada caalamkana aad ayuu gaabis ugu yahay, 8 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Rani meel uma socoto. Yash Raj Filmsna filimkoodii labaad oo xiriir ah, filimkoodii labaad ayaa daadka ka qaaday markii laga raabo Saiyaara, Watu iyo waxa isdaba qabsaday filimka lagu magacaabo Mardaani. Marka filimkooda kale Alpha waxaa laga rabaa meesha u jihaysan lahaayeen ayagaa looga fadhiyaa saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.